Habeen wanaagsan asxaabta, bal soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa isboortigii, maxaa update wararkii aaba Champions League aad looga hadalhayaa, kulamada habeen dambe la ciyaari doono min Real Madrid iyo Bayern, sidoo kale Arsenal iyo Sporting. Maxaa update-ka xidigaha qaar oo hadal bilaabay? Bayern Munich waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Joshua Kimmich wuxuu ku leeyahay Real Madrid iyo Bayern Munich waa labada naadi, waa the biggest club in the world ku leeyahay, waa labada naadi ugu waaweyn adduunka. Macnaha saas marka la dhahayo, ninka xitaa ma soo dafi kartiin waa Real. Mar hadduu ku dhaho Bayern iyo Real labada naadi adduunka ugu waaweyn waaye, macnaha Barcelona wax ma haysa waaye. Barcelona aan uma socdo, niyadeedana kuma jirto waaye. Ee rag baas waa la idin baastay, ma soo qaadi kartiin waa Real. Ninkii Enzona wuxuu taagan yahay, Enzo Fernandez Chelsea wuxuu taagan yahay, macnaha magaalada Madrid inaan ku noolaado aad baan u jeclahay. Szoboszlai wuxuu taagan yahay Real Madrid waa naadi weyn. Kimmich wuxuu taagan yahay Real iyo Bayern waa labada naadi ugu waaweyn adduunka. Macnaha intaas ka badan see wax la idinku fahansiiyaa Real? Adigaa waxoola ebe. Marka Kimmich wuxuu ku leeyahay waa labada naadi ee ugu waaweyn adduunka, biggest club in the world, Madrid iyo Bayern Munich. Habeen dambena waa ishayaan, weliba game oo maaragtay fooda lisdari doono. Xitaa waxaa lagu leeyahay Michael Oliver ayaa noqon doono garsooraha dhexdhexaadin doono ciyaartaas. Ninkaa ma ogtahay kibrani waay, ninkaa ma laga daba hadlaba, wuxuu sheego waa sheegay. Macnaha wuxuu ku leeyahay faariga soo gelin aniga VAR, xitaa VAR waaye ninkaa maga daba hadlayso. Hadda arki jirta Howard Webb iyo Mark Clattenburg iyo hadda arki jirtay, dadka yaqaanaa yaqaano. Ninkaana hadda meesha haysto, wuxuu dhigo waa dhigay, macnaha ma laga daba hadlaya xitaa. Marka waxaa lagu leeyahay isaga ayaa ciyaarta dhexdhexaadin doono gameka habeen dambe ee Bayern iyo sidoo kale Real Madrid. Xitaa waxaa arkaya Real waxay dooneysaa ilaa hadda codsi waxay dirtaa lahay garoonka inay biri kor saqafka kor inay xirato. Ilaa hadda jawaabay sugaysaa lule. Macnaha waxay taagan yihiin nimankaan saqafka ku xiranaynaa, buuqa ku furaynaa, garoonka albaabadaha u xiranaynaa, wixii ka dhacaya ka dhacay. Still maanta jawaabay sugayaan lahay. Marka gameka horta waa game adag. Real oo horyaalka quusatay, horyaalka hadda waxaa lagu leeyahay ever maba dhicinba horyaal oo lix kulan toddoba kulan ka dhiman yahay La Liga oo team uu ku hogaaminayo 7 points dhibco ah in laga qaado ma dhicina lagu leeyahay. Horyaalka waa ahaa ka hadal male. Marka ninkii sameeya ah wuxuu taagan yahay Man City inaad kusoo biirto, aad kula guuleysato koob waa wax iska easy ah, waa wax fudud marka loo eego Man City ahaan, waana sababtaan u doortay anigoo ku leeyahay Manchester City, anigoo naadiyaal kale i doonayaan, Man United iyo Chelsea doonayeen, maxaa loo qarina. Marka wuxuu ku leeyahay inaad City imaato oo koob aad ku guuleysato waa wax iska easy ah, waana sababtaa u doorta aniga Manchester City. Ha ninkaa markuu imaanayo sheegaba anigu wuxuu meesha wax kale kuma dooran, koob inaan qaada rabaa bas. Waa la imaada, League Cup baa la qaaday, FA Cup baa hadda la joogaa, semifinal la jooga, ilmahaas waa kasoo baxaya. Marka wuxuu leeyahay halkan koob leeb u imaadaba ani, maadaama habeen dab ciyaari doonaa Bayern Munich sidoo kale nimankii ahaayeen Real Madrid. Fiir hadda waxaa lagu leeyahay tan iyo 2012-kii intay Bayern aado Santiago Bernabeu inay kusoo badiyaan maba dhicina lagu leeyahay. 25-kii Abriil 2012 1-1 ay ku dhamaatay, Real ku badisay. Champions League 23-kii Abriil 2014 1-0 Real Madrid ku badisay. Sidoo kale 18-kii Abriil 2017 4-2 waxaa ku badiyeen Bayern Munich, waxaa ku badiyeen Real Madrid, waxaa lagu ciyaarayay Santiago Bernabeu. 1-da May 2018-kii 2-2 bay galeen, markaasaa warwanbo. 8-dii May 2024 2-1 Real ku badisay. Waa Joselu markay ka dhaceyso macnaha. Marka waxaa lagu leeyahay Bayern oo baxday oo Bernabeu tagtay inay kusoo badiyaan qofkii sugaya asaabo edeb daran barajle macquul ah. Micnaha waxaa maqaar waaye, ma dhaheeno anaga ilaa Bayern ma badinayso ma dhaheeno, waa la tumaalay ma dhihi karno, waayo waxa waa isbedeli karaan. Ayagoo dhahaya remontada, remontada, Real Madrid waa la ogaa, waa loogu sii darale macnaha. Kulanka Arsenal sanadka hore remontada oo kulanka hore waa niga soo badina, haddana waa nigu darnaa la. Marka waxaa maqaar waaye, lama saadaali karo. Laakiin fiiri, ma marka qaar yani taariikhaha marka qaar ayagaa isqoraan, ayagaa sax noqdaan. Hadda Real Madrid waxaa lagu leeyahay Champions League naadi ka adag ba Arsenal ka jirto. Hay saa isaana loo marooya macnaha. Waxaan kale Liverpool way dardaray, City way dardaray, Chelsea way dardaray. Champions League marka aragto Atletico soo sheegin, Bayern soo sheegin, waxaan dhan way ka Juventus soo sheegin, way ka adag tahay. Arsenal saa isaa u maraysa iyadana koos naadi naadiya ka adag. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Bayern inay aad Bernabeu ay kusoo badiso, rajadaas waa rajo dheer waay, boqolkiiba inta Boqolkiiba haloo xitaa ma dhihi karo. Macnaha Bayern gurigeeda ah xitaa lagu sasaxadaa, gurigeeda ayagoo joogo Allianz Arena naftirkooda maaragtay aba Real Madrid ay ku ordayo Bayern, iska badaa Bernabeu. Marka waxaa leeyahay tan 2012-kii intay Bayern baxdo ee Bernabeu aado ay kusoo badiso maba dhicinba. Haddii lagu dhahay ma dhicin, micnaheeda maahan habeen dambe ma badi karta maaha, wax kasta dhici karo, football waay. Laakiin taariikhda waxay sheegay ma kusoo badinba Bernabeu nimankan. Marka kolley la arki doona bal habeen dambe waxay horta habeen dambe maqaar waa jira. War xitaa fiiri habeen dambo Arsenal, hadda fiiri Arsenal Sporting Lisbon u baxe. Inuu Arsenal inay soo baxaysaa loo badinaa Arsenal Sporting ma Arsenal hadday areebeysaa la isleeyahay, rajo noocaas iyo ku jirtaa borta. Bayern iyo Real markii laga soo tago, Arsenal Sporting reebaysa inuu cid ay rajadaas ku jirto ma jirto, dabee la sheegin, sababtoo ah Sporting Lisbon maanta way adag tahay. Boodo booday kasoo badiyeen, boodo oo haad aan haynin oo Atletico iyo isku soo dareen, laakiin ayagana fiir naftirkooda ha isku soo daraano, Arsenal ka adag lagu leeyahay. Marka Arsenal iyo Sporting Lisbon hadda cid ka hadli kartaa ma jirin marka loo fiiriyo gameka Bayern iyo Real. Hadda Arsenal Sporting iyo ana waxaan is leeyahay Sporting waa iska adag yihiin, laakiin Champions League la ciyaaraa, Arsenal u baxee niman oo Real Madrid usoo kala kicinayo. Sporting Lisbon maanta wax ay ka keenayaan malaha, been ma isku sheegaynaa. Sporting in lasoo reebayo u badan tahay, cause Arsenal waxaaba lala sugayaaba, nimanka waxaaba lala sugayaaba Barcelona inay qaban doonaan, waa haddii Atletico ay kasoo baxaan waa Barca. Marka Arsenal Sporting hadda looga shakina maba la dhihi kara. Marka tan iyo 2012 waxaa lagu leeyahay marna Bayern Munich kuma soo badin Santiago Bernabeu. Ogow hadda Bernabeuga arkaysiinna inta badan waxay remontada ku sameyn jireen markii lugta dambe gurigooda lagu ciyaarayo Real, laakiin hadda gurigoodaba lugta hore lagu ciyaaraa, lugta dambe ayagoo away ah ayay aadi doonaan Jarmalka. Marka taasna way saacidi kartaa la leeyahay nimanka Bayern Munich ah, sababtoo ah xitaa fiiri Real maxay badanaa kusoo bixi jirtay Champions League. Markaa fiiriso away ku hormare, bareejay soo raadsanay, gurigooda la imaanaa, way badanaa, say ku badiyaan waa badinaya. Xitaa waxaa arkaya mararka qaar away looga soo badinaya, xitaa Man City oo kale 4-3 mar looga soo badinaya, intay imaanayaan waa badinayaan, say kusoo badiyaanba extra waxbaa la isla aada. Marka hadda laakiin gurigooda lagu hormaraa dhib ka jiro, gurigooda hadda lagu hormaro ma la arki doono natiijada ay keenaan iyo away waxay ka keeni karaan. Marka Real Madrid Manchester waa la ogaa gurigooda lagu hormaro, waa badiyeen, xaggay tageen waa ugu soo dareen macnaha. Arsenal waxaa lagu leeyahay gameka habeen dambe isagoo la gaarinba ninkii ahaa Timber dhaawac waa, habeen dambe ma ciyaari doono. Waxaa xaqiijiyay ninkii ahaa Mikel Arteta, wuxuu leeyahay Timber dhaawaca soo gaaray, habeen dambe ma ciyaari doono. Marka Arteta wuxuu leeyahay Timber waa maqan yahay gameka habeen dambe Sporting Lisbon ay la ciyaari doonaan Champions League. Macnaha hadda Arsenal xilligaana dhaawacay ku bilowdeen, waa waxyaabihii lagu yaqaanay Abriil iyo markii la gaari lahaa Arsenal dhaawacay ku bilowdaanba. Hadda fiiri Timber lagu leeyahay waa maqan yahay habeen dambe. Xitaa waxaa kaloo arkaya Arteta waaba yaaban yahay, macnaha xilligan le wixii isku soo aadiyey ummadda inay ka dhaawacmaan indhuhuba ka soo har. Hadda fiiri waxaa lagu leeyahay Timber waa maqan yahay. Xitaa waxaa kaloo arkaya ninkii ahaa Bukayo Saka, isagana waa maqan yahay lagu leeyahay, habeen dambe ma ciyaari doono Champions League. Marka yaa meeshaas dheeli doonaya? Mutuna dheeli doona, Madueke saa lagu soo ciyaarsiina mutunkaas. Marka Sakana waxaa lagu leeyahay isagana waa maqan yahay. Mutuno bal wax ka keen Sport Lisbon le waaye, Sport Lisbon wax ka keen bal waayahay, bal aragnay. War fiiri Saka, Odegaard, Timber xitaa maalmaha asaa iska roonaaba Arsenal, waayo garabkaas form uu ka ahaa. Calafiori inta ha iska dheersiiyo Ben White, Ben White ayaa dheersina. White-na waaba darad goolka oo Southampton ay dhalinaysay, qaladka asaa lahaa gool kii koowaad, saas intuu bood is dhaho kubadda soo dhacayso, qaladkiisa badan White. Waa kulamada yariiska yaa Southampton iyo saas qalad u galaya macnaha. Arteta ku arag wala kulan weyn uusan ku safeyn xitaa. Marka Arsenal dhaawac ayaa soo gaaray lagu leeyahay. Michael Olise waxaa lagu leeyahay seasonkan rikoor ayuu dhigi rabaa Bundesligaha, waa haddii kulamada u harsan uu rikoorkaas uu gaaro. Assist marka la dhaho Bayern Munich, Thomas Muller ayaa haysto ninka assistiga ugu badan sameeyey seasonka 2019 2020, 21 assist ayuu sameeyey oo record ayuu ka haystaa Bundesliga oo hal season inuu assist sameeyo 21 assist. Bundesligaha iyo Bayern Munich rekoorkaas Thomas Muller u haysto. Hadda Michael Olise 2025 2026 18 assist uu soo maraya. Marka waxaa lagu leeyahay rikoorka assistiga inuu diiwaankiisa ku qoro waxaa oga harsan afar assist, sababtoo saddex hadduu sameeyo wuxuu berberiyey Thomas Muller, afar hadduu sameeyana isagaa rikoor cusub dhiganayo, 22 assist hal season in la sameeyo Bundesligaha iyo Bayernba labadaas rikoor isku haysan doonaa. Marka Olise waa taa idin dhahay, war Luis Diaz iyo waxaa ujeedin adinka Harry Kane iyo Kirle Kirle iyo waxaas. Olise seasonka wuxuu sameynaya ka badan, laakiin ninka kaamirada ma hayso. Michael Olise Xitaa waxaa taas kaaga sii daran, waxaa arkay gameka Faransa iyo Brazil, qofkii daawanaya Hugo Ekitike gool uu dhaliyay, wax la siinaa maaragtay through pass, weliba through pass dhaaf. Macnaha fiiri Olise, Faransa horta haddayba form sii taaba. Olise, Cusmaan, Barcola, Doué, war waxaa maxaa isku daba keena? Laakiin oo Mbappe lagu soo daray, Ekitike lagu sii daray, Allah, war Faransa caadi ma ah. Macalinkay ku xiran tahay qaabka u safi lahaa. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan rikoorkaas ayuu isagana diiwaan gashan doona hadduu sameeyo afar assist ah. Ninkii ahaa Vinicius oo ka hadlayay gameka haween dambe Bayern Munich, wuxuu ku leeyahay Bayern Munich waa naadi weyn, waa naadi aad iyo aad khibrad u leh, waa naadi intelligent ah, waa naadi big club ah, waa naadi wuxuu ku leeyahay weerarkeeda iyo qadkeeda dhex isku xiran yahay, team isku xiran haddaa maqasho ku leeyahay waa Bayern Munich. Laakiin wuxuu ku leeyahay anaga waxaana saacidi doontaa waxay tahay tartanka waa Champions League. Champions League khibrad ayaan u leenahay, khibradaas ayaan oga faa'iideysan doonaa uu ku leeyahay Bayern Munich. Yani khibradaas ku garaaci doonaa le waay. Ha macnaha wuxuu ku leeyahay Bayern waa naadi weyn, waa naadi big club ah, waa naadi weerarkeeda iyo difaacoodii aan la jooji karin. Laakiin uu ku leeyahay markay imaato Champions League khibrad ayaan haysanaa, khibradaas aan ku dili doonaa uu ku leeyahay ninkii ahaa Vinicius. Horta ogow, mar walbana waa la dhahaa Real Champions League markay ciyaarayso naadiyaasha wax kale kuma disho ee khibraday ku dishaa Champions League ah. Gadaala lagu galaa, kubaddaa lagu siisanaa, 80 daqiiqo, 75 daqiiqa la soo baxaa, wax un waa lagaa helaa. War inta la qabto 70 daqiiqa xitaa naadi korkeed saarnaato waa la waayay. Marka Real Madrid hadda waxaa lagu leeyahay championkaba hadda xaaladeeda sii xumaa rabtaa, sababta sababa la xiriira hadda Vini wuxuu leeyahay Bayern waa naadi weyn, laakiin wuxuu ku leeyahay khibradda Champions League aan ka heesano ayaan uga faa'iideysan doonaa. Marka caawana maqaar ayaa xal haddii Inter iyo ay ciyaarayeen Roma, Inter shan gool ay fadhisay. Caawa AC Milan waxaa ciyaaraya Napoli. Kevin De Bruyne oo soo laabta lagu soo bilaabay ciyaarta. AC Milan oo horyaalka lix dhibcood, sagaal dhibcood hoggaan looga hayay, iyo waxaa isqabtay Napoli oo 10 dhibcood looga hayo. AC Milan hadday ciyaartaas badiso lix dhibcood hogaanka looga qaban lahaa. Napoli hadday badiso toddoba dhibcood. Guriga Napoli lagu ciyaarayay Politano 80 daqiiqo 1-0 Napoli ku badisay. Hadda Inter toddoba dhibcood hogaanka waxay uga haysaa Napoli. Mujda macnaha fiiri seasonka dhanba AC Milan tartamaysay, Milantii hadda ma aqaan saddexaad laga riday caawa. 63 dhibcood ay haystaa Napoli, 65, Inter 72. Kabaran AC Milan afar kulan keliya la garaacay, Inter aba shan game la garaacay. Marka Inter hadda waxay taagan tahay labadiina waxaa u darnay inay baraaja galaan laba. Inter waxay rabtay baraaj inay ku dhamaato 79 daqiiqo eber eed. Inter waxay taagnayd saan lee ku dhameeya tartiibkii ana iska baashaalo, laakiin Napoli yaa diiday oo soo badisay. Hadda Napoli toddoba dhibcood hogaanka looga hayaa. Horyaalkana maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman toddoba game. Waa in laba game Inter la tumo, Napoli inta u harsan ay badiso. Howshaas howl howl weyn waay. Napolida arkaya howshaas howl weyn waay, wallaahi billah. Labadooda isku dhiman maho, kulankaasaaba la dilaya isla yaab Napoli. Ani war Inter faraq waaye. Lautaro Martinez iyo Thuram iyo Calhanoglu iyo Barella iyo shan gool xal waxay ku dhuftay Roma. Roma maray booska labaad fadhisay, hadda aawe shanaadta kuma jirto, meel ay aadi kala sheeg. Marka caawa Napoli waa badiyeen horyaalka, hadda toddoba dhibcood hogaanka looga haya. Warinta updates asxaabta, bal habeen wanaagsan.